Xuseen Sheekh Maxamuudna ma joogo. Waa xalaya guddoomiye Aadan Madoobe ayaan u caleemo saarnay, dhammaanteen isagaan wadanaa. Markay sidaasi dhahayaan, yah, way soo wada hadleen. Aadan Madoobe waxay ku soo wada hadleen, qof walba kursi xildhibaannimo ayuu u ballan qaaday. Waa kala feermaysteen. U fiirsaya aniga marka raggan Xamar joogay, Lafta Gareen ha baxo intay ka dhacday dhahay, kursi xildhibaannimo besay u socdeen. Ilaahay awooddiisa, statekan oo dhan waxay u gacan geliyeen kursi xildhibaannimo daraaddiisi. Jaamac waad aragteen, Cali Suba kursigiisuu ku qancay, Xasan Eelay iyo Elyaas, yacni kursi xildhibaannimo bes. Alla Raxweyn raqiisanaa, alla Raxweyn raqiisanaa, alla Raxweyn raqiisanaa. Waxaan maqli jiray Reer Xamar oo dhahay la kasaayaa la koraay, tii la kasaayaa la koraa, mid aan la kasaynin ma la koro. Haa, qof la bartayaa la koraa. Raxaweyn walla ibile waa ka dhashay, laakiin maxaan samaynaa? Dad fiicanna way ku jiraan dhiigle, laakiin waa nala gadan karaa, easy waay. Marka sheekada markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyaduu fiiriyey, wuxuu yidhi ilan muran dagaalaa dhex maraan ku dhahay, ma og tahay? Aadan Madoobe wuxuu yidhi dagaalkii macnihii habeen hore, Xasanow, haddii Baydhabo ani ii magacaabi weysid, ii magacaabi weysid waaya, doorasho ma ahan, magacaabid waaye, not election, even not selection, nomination waaye, magacaabid. Fiiriya Raxweyn, midaan u sheegayaa, selection iyo electionaa jira. Election waa doorasho adigu aad dooratay waay waxaay. Selection waa qof lagu soo xulay waay. Nominationna waa magacaabid. Nominate me, ii magacaw. Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe markuu arare ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baraf uu jarjaraay. Xasan Barafaa la dhihi jiray. Warshad baraf 1000 kun, 500-500, 2,000 kun, 500-500-aa socotay ayuu gadaayay. Baa maantay wuxuu leeyahay Baydhabo ii magacaw. Nasiib darro ma tahay mise maahan? Okay, haddaa ii magacaabi weysid, dastuurkii bul aan dhahayaa, shir jaraa'idaan qabanayaa, ma arkaysa, adduunkao dhan aan isku qasaayaa, shidaalladii intay ka dhacday waa kaa. Aadan Madoobe sidaasuu ku hanjabay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 3 sano, 2029-ka ayuu rabaa shidaalka inuu xaqiijiyo sheerka yar ee qoyskiisii, macnihi arrimaha shidaalka. Marka inay wax ka kala daataan ma doonayo. Xasanna nin la caddayn kara maahan. Adi markii dambe wuxuu yidhi, haye Aadanow, haye Aadanow, adaan kuu magacaabaya Baydhabo. Xuseen Sheekh Maxamuudna ma jooga markaas. Xuseenna shalaytoole shaqaa loo diray, waxaa lagu yidhi JSP uruuri, adiga ayaa musharax ah, adaan ku magacaabaya. Shalay waad aragteen macnihii JSP. Marka JSP du 95% waxay wataan Doctor Xuseen Sheekh Maxamuuday wataan, wiilka dhallinyarada ah oo aqoonta leh ayay wataan iyagu. Laakiin xamaaratada geedihii yaryaraa oo ma arkaysa macnihii xaabada ahaa oo dhulkoodii macnihii lagu qabsanayay waxay wataan iyaguna, ma arkaysa, Aadan Madoobe. Ma daacaday ka tahay mise khiyaanay ka tahay? Laxanaan sii saari doonnaa. Diilka marka ay wada galeen waa intaasi in xildhibaannimada la siiyo. La gaari doonaa iyo in la gaaraayo Ilaahay baa og. Waa meel Hawiye uu haysto waay meesha. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa xisaabtaasi ayaa Aadan Madoobe xalaytoole iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii la socday ay wada gaareen. Meeshaasi markay joogto, marka Xasan Sheekh Maxamuud daacad miyay ka tahay mise daacad kama ahan? Nimankan Aadan Madoobow adigaan ku wadanaa dhahaay, Aadan Madoobow iska fadhiya intay cimaamad saareen, adigaan ku wadanaa, adigaan ku wadanaa dhahaay, iyagana ma daacad baa? Meeshaasi laxanaan gelinaynaa. Laba waa suuragal. Kow, marka ugu horreysa Aadan Madoobe In kuraastaasi xildhibaannimada yacni inay ka helaan inay rabaan, oo Xuseen Sheekh Maxamuud meeshaas hadduu tago in albaabada uu ka xiran karo oo Xasan isagu ay toos isugu xiran yihiin, cabsidaasi way ku jirtaa, waa la dhihi karaa. Qodobna waa la dhihi karaa, waxaa la dhihi karaa Aadan Madoobe ninkii shalay Baydhabo intuu tegey sideed meeshaan wax uma yaallo, sagaalaa iskala yidhi, oo xitaa Xasan Eela iyo ku keenkeenay waay, way og yihiin. Marka maadaama ay sidaasi tahay, Jaamac ninkii ka hor istaagay inuu madaxweyne u tartamo, kursiga xildhibaannimada qaado, macnihii kala shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu, Jaamacna uu rabo kursiga guddoonka baarlamaanka, uu rabo rabitaanka kursigaasi guddoonka baarlamaanka awgii in Aadan Madoobe la rabo in kursigan guddoonka baarlamaanka laga rito uu dhigo. Ilaan qofka markuu madaxweyne aan u tartamaa dhahaayo waa inuu kursiga guddoonka baarlamaanka uu dhigaa. Markuu sidaa u dhigo, Jaamac uu ku fadhiisto. Markaasi kadib haddana mar haddii awooddii laga qaaday Aadan Madoobe guddoomiyenimada, haddana intii Koonfur Galbeed Baydhabo macnihii la dhaafin rabo oo Xuseen Sheekh Maxamuud hoosta laga gelin rabo, xisaabtana 8 iyo 9 sidaasi loogu kala tuuranayo, Jaamac oo 8 ah iyo ma arkayse Xuseen Sheekh Maxamuud oo 9 ah, khiyaanadaasi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha u yimaada inay degeen waa laga yaabaa. Baasha waa siyaasad. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa ninkan maalmo ka horaa waxaa lagu yidhi kursigan guddoonka baarlamanka dhig, madaxweyne haddaad rabtid inaad macnihi noqotid Koonfur Galbeed. Xasanaa dhahay. Aadan marka wuxuu yidhi maya, ma dhigaayo ilaa iyo aan isku caana shubo aniga. Baydhabo markuu tagaayo saasuu yidhi. Taasaa keentay si sagaalaa intas kale markuu yidhi anaa isku caana shubaaye, ninkan garraha digilka markaasaa lasoo magacaabay. Aadan baa meesha laga qaadaya. Aadan meeshii waa laga farmaroojiyey, ma og tahay? Ya ilan Xasan markii hore wuxuu rabay marka Lafta Gareen saa uu u baxo, Xuseen inuu saarto, hawshana ay sii socoto. Laakiin Aadanaa soo horumaray, kursigii madaxtooyadu ku fadhiistay, meeshaan sagaalaa iskale, sideed waxuma yaaluu yidhi. Xasan wuxuu yidhi waayahay, dhig kursiga guddoonka baarlamanka, kan madaxweynaha u tartan, markaan madaxweynaha noqdaan dhigaa uu yidhi. Saas miya ahaa? Sagaalaa lena ma leedaha meesha? Haa. Jibriila lasoo magacaabay, Aadan waa laga faramaroojiyey. Marka buuqa dabada dheeraaday meeshaasuu ka yimaaday. Xisaabtii ahayd marka isagii Taliye Shub in 8 iyo 9 Baydhabo ay dagaal uga ridaan oo isla ogaayeenna way shaqayn weyday. Dadku mid yaysan ka hoos bixinaya. Baydhabo in Lafta Gareen laga buriyo shaqadeeda waxaa iska lahaa dadkii awal shuraakada ahaa. Meeshaasi Baydhabo waxaa shuraako ku ahaa Aadan Madoobe iyo Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo Aadan Saransoor. Intaasaa shuraako ahaa, iyagaa dadka cadaabaya, waxaan kaloo dhan askaray ahaayeen. Okay, haddana markii Lafta Gareen meesha uu ka baxay, Shub wuxuu yidhi Aadan Madoobow kuwa harina dildil, Baydhabo ku dildil, anigana waa soo dhawaaqaya. Kadibna 8 iyo 9 xisaabta ka dhig. Qorshe ay isla ogyihiin bay ahayd Taliye Shub iyo Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe iyo Taliye Shub isku rijiim waaye, inaa ogaatid waaye. Federaalka iyo Koonfur Galbeed iyagaa kala tuurtay. Marka Aadan Madoobe ma dhabbaa yacni nimankan Raxaweynka ah oo xalay u tegey oo cimaamadda adaanku saarna yidhi, ma ka daacad baa mise iyagii Xasan Sheekh Maxamuud baa is og oo jagadan guddoonka baarlamanka intoo laga dhigto Jaamac uu ku fadhiisto ayaa tan Baydhabana looga boodi rabaa farasiyoonaha? Okay, taasi maxaa xoojin kara marka? Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay amaruu dhiibay, wuxuu yidhi Meeshaan aadanaan macnihii tagaaya, doorashadana waa 28-ka bisha Abriil, magacaabista Baydhabo Aadan Madoobe. Laakiin wuxuu yidhi Turkiyaan aadayaa, inta aan maqanahay hal qof oo Baydhabo ka degi kara ma leh maca Aadan Madoobe. Ya ha hadda kuwan shaqaalo, hal qof oo Baydhabo ka degi karaa inta aan maqanahay ma jiruu yidhi. Maxay tusaysaa middaasi? Shaki. Okay, Xuseen Sheekh Maxamuud isagu ma arkaysa macnihii warkiisu waa cad yahay. Anigu madaxtooyada Soomaaliya la iga qaaday, waa sabray, intaasaan u sabray. Haddii hadda ma arkaysa Baydhabo la ii magacaabi waayo, xisbigu waa ka baxayaa buu yidhi. Xuseenna waa nin culus, markaasi meeshuu aadayana waa la yaqaana, waa Sheekh Shariif. Okay, xisbigaasi inuu ka baxa ma la oggolaanayaa? Siro badan uu hayaa isagu, taa iyadana waa su'aal. Okay, jagooyin ma ku qanci karaa sida wasiir iyo wax la mid ah iyo lacago? Taa iyadana waa wax kale. Marka intaasoo dhan aan ka soo gudubno. Marka Raxaweyn horta waa la haystaa, qofka loo soo wadaana kuu doonaba ha ahaadee, yacni waa qof loo soo magacaabayo waay. Marka magacaabista ayaan ku noqonaynaa, waana la haystaa, taasi dood male. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Beggars are not choosers", tuugsadayaashu dookh male. Qofka hadduu albaabkaaga soo istaago, warshadda gacanta uu tuugsado, canjeela haddaa siisid ma dhihi karo canjeeladan ma rabee baasta iigu beddel, kuma dhihi karo, khasab kuguma lahan. Wixii aad siisid waa inuu qaataa. Marka horta Raxaweyn iyagu hadda waa beggars are not choosers, dad la haysta oo macnihii aan dookh lahayn waay. Marka garta qaxbadaan gelaynaa, haysashada nafsadeeda ayaan eegi doonaa. Horta labada qofood ee lasoo wado oo lasoo magacaabayo waa imaa Aadan Madoobe, waa imaa Xuseen Sheekh Maxamuud. Labadaasaa miiska saaran. Ee qof walba oo dhahay annaga ayaa isdooranayna waa laga diiday. Farkeeti waa la diiday, ma arkaysa macnihii raggan kale oo dhan waa la diiday. Labada qofood waa laba nin oo ilma adeer ah oo hadamo ah oo walaalaheen ah oo macnihii shirmooge iyo ligse kale ah waay. Meeshaasi markay joogto, marka isla garta gaxbada haddaan galno, Digil iyo Miriflow, qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Iskuma hayno in nala haysto ama la idin haysto. Iskuma hayno in qofna loo soo magacaabayo oo dabadhilif ah. Dooqeena meesha ma yaallo. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa laba daran mid dooro. Haddii marka laba daran mid dooro ay timaado, laxamaan saaraynaa. Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, keebaa idiin roon in la idiin magacaabo? Taasaan tusaale ka dhiibaynaa. Kow, Aadan Madoobe haddaan ku hormaro, isagaa nin weynaa. Aadan Madoobe aqoon Qur-aanulkariim wuu yaqaanaa, Qur-aankana waa cilmi badan, laakiin kuma camal falo. Laakiin maadi aqoon kale uu leeyahay haba yaraatee ma ogin. Tijaabada Aadan Madoobe ururkii RRA dadkii burburiyey oo kala daadiyey waay. Tuun iyo Tooraboro kumanaan Raxaweyn ay iska dishay ninkii horseeday waay. Raxaweyn oo koonfurta Soomaaliya ugu awood badan ninkii hubka macnihii inay Hawiye loo gacan geliyo horseeday waay. Iyagoo waxba faraha aan ku haynin Nairobi tegey shirkii Imbagati. Kow, Aadan Madoobe waa ninkii aabbihii colaadan walaalaha Digil iyo Mirifle gudahooda jooji markuu dhihi maagay 30 xabadood staafkiisi ku dalbaday waay, oo albaabkiisii bus kaga kiciya aabbihii xabad 30 xabadood. Kan Sheekh Aadan Madoobe ma ahane, waa ey Madoobuu yidhi aabbihiisi. Okay, nin aabbihiisi 30 xabadood lugihiisi ka hoos kiciyey, horta waa dareemi kartaan inuu ducaysan yahay iyo inuu habaaran yahay. Taariikhda aabbihiisa askartii Talyaanigu ahaa, laakiin isagu weligii wanaag kama shaqaynin waxaan fidno ahayn.
Aadan Madoobe waa ninka 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle u kala dhilay waay. Hadamahana macnihii usii kala dhilay Shirmooge iyo Gaaljeel iyo Ligsi iyo saas u kala dhilay. Haddana Shirmoogihii gudihiisii sii kala feenfeentay oo reer Awgubow keliya wax noqonaya dhahay waay, oo Shirmoogaha qaar dil toogashaa ku xukumay. Saacaddan la joogo wiilashii Baydhabo inuu 8 iyo 9 uu ku kiciyo hariinka dila yiri, Daraawiishta dilay, maxkamad la soo taagay oo uu ku yidhi anaa idin badbaadinaaye, laydinma dili karo. Haddana uu yidhi waaye, uu leeyahay hariin ma arkayse markii waa lala hadlaa la yidhi waxba lala hadli maaye, wuu laba carablaynaya, ha la toogto si magacaygii kor ugu soo baxo inaan daacad ahay. Inuu sarriftuu raba. Hadda haddii la yidhi hariin ha lala sheekaysto, Cabdullaahi Warshiil keliya ha la ii badbaadiyo yidhi, inta kale ha la toogto, dadka hortooda lagu toogto, saacadihii lasoo dhaafuu yidhi. Daraadna wuxuu laha lama toogan karo hariin, annagaa la macaamilayna oo macnihii diyaan siinaynaa. Haddana wuxuu leeyahay hariin waxba diye la siin maaye, nimankan macnihii ma arkaysa dilka macnihii aan mishinka u diray maxkamadda ha toogato hadduu leeyahay si uu isu dhaqo. Horta Aadan Madoobe waa nin wejiyo badan oo ma arkaysa macnihii dhiigga bani aadamka aan ka xishoonin, xishoodna ma leh. Soomaalinimo hadday tahay, islaamnimo hadday tahay, da hadday tahay, waxgaradnimo hadday tahay, haddii xataa Digil iyo Miriflanimo ay tahay, hadamanimo hadday tahay, waa nin aan wax loo sheegi karin, waa nin aan wax kaa dhegaysanaynin, waa nin thamanan qaliilan diintiisii iyo dadnimadiisii iyo kulli ku iibsanayo waay. Haddana waa nin cir weyn, waxba aan deeqin wey. Okay, Aadan Madoobe macnihii faa'iida darrada uu leeyahay haddii aan sharaxaad ka dhibno, ninka doraad Lafta Gareen, ilaan isku tiimay ahaayeen isaga iyo Taliyashub iyo Lafta Gareen iyo iyagaa meeshaan wada haystay. Markii Lafta Gareen uu baxay, maalintii ku xigtay markuu yimaaday, ninka madaxtooyo ku bariiqsaday oo yiri waaye meeshaan sagaalaa iska leh, sideed wax uma yaallo. Fidna meeshaasoo ka bilaabay. Waatan nimanka Eelaay idaacadda ay soo istaageen ay dhaheen annagaa meeshaan usoo dhimanay, Sheekh Aadan Madoobe sheekada uu Xamar kala yimaaday ma shaqaynayso, oo macnihii taliyaashii iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii inuu albaab ka soo xidho, i at 8 noqo, i at 9 soo gal. Haddana sagaalka nafsadiisa uu sii kala dhilay, macnihii anaa laha aniga bes yidhi. Xasan Eelay xataa ma arkaysa macnihii uu staafkiisii dilay daraad, waa la qarinaya, anaa sheegay. Horta Aadan Madoobe waa kaas. Aadan Madoobe marka haddii uu yimaado magaalada Baydhabo loo magacaabo, muxuu ma arkaysa xalay soo saxiixay? Shabeellada Hoose Hawiyow qaatuu yidhi, annaga Baay iyo Bakoolaa naga badan, waaba naga badan yihiinba. Kow, Baay iyo Bakoosha nafsadeedana wasiiro ku soo darsada, xildhibaano ku soo darsada, anaa idiin qoraaya, madaxweyne ku-xigeenna Baay iyo Bakool ku qaata. Ma ahan yaa Shabeellada Hoose. Waa kulankii xalay Araadisha macnihii JSB aan ku jirnaa dhahay oo xalay la fadhiday, ha ka sugina kuwa lasoo wasay waay. Anaa kuu sheegay, muuqaalaa laga haya. Marka yacni Aadan Madoobe nin Shabeellada Hoose ayaan dhaweydna muxuu yidhi? Digil Mirifle intuu la kulmay, Tiyeglow baan caasimad ka dhiganaynaa markuu yidhi, aaway Baraawe? Sow caasimadeenni ma ahayn? Markii la weydiiyey wuxuu yidhi Baraawe Xasan Sheekh Maxamuud weydiiya. Waayo Baydhabona maxaan uga cararaynaa? Waa ninkii yidhi waay Laysaan, Eelaay, Hariin iyo Boqol hore inta ay joogaan, macnihi aniga kuma shaqayn kara Baydhabo. Horta nin qabyaaladiisii heerkaasi gaarsiisan tahay waay, waa nin qadiyadiisii heerkaasi gaarsiisan tahay waay, waa nin xalay yidhi ma arkayse laba gobol way naga badan tahay, labadaasi gobol xataa annaga keliya ma maamuli karnee, ma arkayse macnihi Hawiye waa madaxweyne ku-xigeen soo doonta, isagaaba dhahayo wasiiro soo doonta, xildhibaano soo doonta, nin yiri waay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, raxaweyntaa isxifaalaysa waxay dhahaan Aadan Madoobe waa jajeele, hebel waa saas, hebel waa saas, hebel waa saas. Anuu sidaas ma dhahaayo, laakiin jaamacadda yaa waa derbi.
Profesorku waa qof, laakiin dadnimadu waa wax kale. Marka dadnimo iyo raganimo waa wax kale. Marka horta Aadan Madoobe haddii uu soo fadhiisto waa dead plus dead plus dead. Taliye Shub oo laga cabaadayo, ilaan Lafta Gareen iyo Shub labay kale yihiin. Lafta Gareen nin ka fiican Digil Mirifle hoggaankiisii hadda ma soo marin waayahan, marka runta aan u hadalno, laakiin lugaha lagu la haystay. Laakiin Taliye Shub iyo Aadan Madoobe isku meelay joogaan: aqoon, garasho, diin, dadnimo, dead, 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 dead. Haddii marka Aadan Madoobe uu qabsado Raxaweyn, 100%, 99 ma dhahay, 100% dead. Abeena uu yimaadana qabiil qabiila loo safanaya. Dagaalkii sokeeye ee Digil iyo Mirifle laga baqaayey, gaar ahaan Mirifle laga baqaayey, nin walba qoriga kor u haynaya, ammaankiisoo go-an. Baas baabuurta macnihi garaashyada inta qoryaha la geeyo Raxaweyn gudaheeda, waxaan ka baqaaya in baas igu alxan ay dhahaan sheekadii Abgaal iyo Habargidir 4 biloodkii. 4 biloodkii qoryaha baasaa lagu rakibtay, moogta alxan waaba lagu alxmayba, keliyaalo waa la daayay. Marka Aadan Madoobe hadduu Baydhabo yimaado, guuxa hadda jira, sooyaalkiisii iyo dhaqan dhaqankiisii, Digil iyo Mirifle kale iskaba dhaaf, Hadame ayaa diidan hadda. Hadamo gudihiisaaba isdilaayaba Aadan Madoobe hadduu yimaado, Hadamo gudihiisi. Nimankan hadda Hariin oo hadda soo galay magaalada Baydhabo, ifka Aadan Madoobe ugu necab yihiin. Hadda aan kula hadlahay, dagaal ma rabnay dheen, laakiin Aadan Madoobe hadduu yimaado waa in la dagaalamaa, because wuxuu samaynaya ognahay dheen, wuxuu samaynaya we know, waa garanayna. Wax kale kama shaqeeyo, aqoon kale male. Wuxuu ka kalluumaystaa in Digil Mirifle ay isdilaan, kow, qax iyo orod iyo baaruud, waxaasuu ka shaqeeya. Qof walba Ilaahay waxbuu baray, soo maan? Isagaba kalluumaysiga iyo siyaasaddii waxay ka soo gashay in Digil iyo Mirifle laysku laayo bes. Intaasuu yaqaanaa Aadan Madoobe, aqoontiisu waa intaas. Marka horta haddii Aadan Madoobe uu yimaadana, CV-giisu waa noocaasi. Haddii rejiimkii hore lala dagaalamay, ma rabna la yidhaahdana, Taliye Shub haddaad diiddo, Aadan Madoobena waa inaad diiddaa. Maxaa yeelay isku tiimay ahaayeen, 7 sano iyagaa wada shaqaysanaya. Doontaan Xamarna iyagaa wada saarnaa. Nin baa wuxuu leeyay Mukhtaar Roobow waan rabnaa, hebel aan rabnaa, wareedhe Abdicasiisaan rabnaa, lagaa akhrisan maayo. Roobo waan rabnaa meesha ma taalo. Waaqaca u noolow adiga, qabri ha noqonin Raxweynow. Laba qofaa miiska saaran hadda oo laguu soo wadaa meesha, adiga wax ma dooranaysid, amar Ilaahay waa gaar, laakiin adiga inaa ismaaweelisid maan, ma og tahay? Jacaylkaaga meesha ma yaallo, nacaybkaagana ma yaallo. Talada adi ma liid hadda. Firimbi baa lagu yeeriya, lagu seexiyaa, firimbiyaa lagu yeeriya, lagu soo kiciya. Hadda talada waxaa gacanta ku haaya Hawiye. Laba ninaana macnihi ay tarta ay soo wadaan, labada ninaana meesha isku haaya waa Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Marka aniga marka geel loo heesayo geri ha u heesin. Robow aan rabaa iyo Abdicasiisaan rabaa iyo Aadan Ingiriisaan rabaa iyo ma taalo. Aniga hadda ay rabtid ma la helaayo, amar Alle waa gaar, laakiin waaqaca u noolow. Waaqaca ku hor yaalla waxaa weeye waa lagu qabsaday, laakiin laba qofood midkoodaa lagu magacaabaya. Labadaasi qofood aan ka doodno, macnihii isbarbardhig aan ku samayno, midkaa idiin roon. Labadaba waa laba lasoo magacaawday waayo oo annagoo nala haysta nala dul saaraayo. Aadan Madoobe waa kaas. Xuseen Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray. Xuseen Sheekh Maxamuud isagu waxa weeye waa ardaydii Simad, laakiin waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoontiisu ay gaarsiisan tahay PhD waay, oo been aan ahayn, bug aan ahayn, waa PhD holder. Hadda ma fahmaysaa? Maalinuu u dhashay, ma arkaysa, macnihii Jajeele Aadan Madoobe maalinuu u dhashay, macnihi ninkan Dir waxaasi riwaayad waay, Digil Mirifle waay dadkan. Hadda ma fahmaysaa? Xuseen Sheekh Maxamuud waa nin dhallinyaro ah, kow. Waa nin PhD holder ah, labo. Waa nin madaxtooyada Soomaaliya agaasime ka noqday oo ay Habargidir is arki kari waayeen.
Digil Miriflihii madaxtooyada joogay waa la bedelayaa marka la yidhi ninka u dagaalamay waay koofiya casta. Markaan runta kuu sheego, because madaxtooyada intaasaan ku jira aniga. Isagu waa wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud, waa ardaydii Simad, bare ayuu noqday, macallinuu noqday, ma arkayse macnihii, kadibna PhD holder uu noqday. Madaxtooyada Soomaaliya xisbiguu ku biiray, Himilo Qaran. Haddana markii dambe madaxtooyada Soomaaliya agaasime ka noqday. Habar Gidir ay is-challenge gareeyeen, ninka diidanna waa Habar Gidir. Hadda 95% xisbiga JSP isagay wataan inay Baydhabo geeyaan. Xuseen Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii, ilaa iyo hadda tijaabadiisii, inkastoo madaxweyne aan hore u noqonin, laakiin madaxtooyada yacni qabyaalad loogama baranin inuu kala qabyaaladeeyo Digil Mirifle, uu yidhaahdo kan waa Hariin, kan waa Laysaan, kani waa Sagaal, kani waa Hadame, kani waa Jiroon, kani waa saas. Ilaa iyo hadda lagama baran ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Marka yacni labadan qofood marka la isbarbar dhigo, magaalada Baydhabo haddii Aadan Madoobe la keeno, waxay u badan tahay in dagaal sokeeye uu bilowdo, qabyaaladda ay heerkii ugu sarreeyey ay gaadho oo la isxabadeeyo, la isdildilo, magaalada ay burburto. Laakiin Xuseen Sheekh Maxamuud hadduu yimaado, ugu yaraan macnihii qabyaalad waa looga aamin qabaa. Yacni in maanta Digil iyo Mirifle qabiil qabiil uu isugu diro oo macnihii reer hebel macnihii aan soo dhawaysanaa, kuwa kale aan fogeynaa, waan isku baabi'inaa, ma fududa. Aadan Madoobe nin wax laga dhaadhicin kara baan, laakiin Xuseen Sheekh Maxamuud waa nin dhalinyaro ah, dhallinyaronimadana aqoon ay u dheer tahay. U fiirsaya, qofka markuu aqoon leeyahay, dhallinyarona yahay, waaqacna uu la socdo, madaxtooyada Soomaaliyana soo maamulay oo lasoo tijaabiyey ya, oo weliba markuu madaxtooyada macnihi haayay dadkuu la tashanayay. U fiirsaya, xaggeen ka toosinaa, xaggeen macnihi sidaan dhahnaa, dadkuu la tashanayo o dhanaa jooga, qaar gudaha jooga, qaar qurbaha jooga, oo Soomaali oo dhan ah. Qabyaaladda marka loo barbar dhigo Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, Xuseena macnihi qabyaaladda ilaa iyo hadda Mirifle iyo Digil Mirifle waxaa lagu ammaanayaan kuu sheegaa. Rag waa la qabsan jiray, dad waa la qabsan jiray, waa la qabsaday, laakiin Baydhabo markii la qabsanayo qorshaha loo dejiyey waxay ahayd maanta inay bas ahaato, dambas inay ahaato ugu yaraan. Macnihii marka la gelayo xataa Lafta Gareen hadduu ka baxay, in 9 iyo 8 la isu dilo, Laysaan iyo Hariin la isu dilo, la isbaabi'iyo, macnihii uurdaxo inay dhacdo, oo macnihii naagaha uurka ku jira in lasoo daadiyo, caloosha laga soo rido, sidaasaa la qorshaynaya. Laakiin waxyaabaha Ilaahay lagu xamdinayo waxaa weeye, meeshii waa la haystaa, laakiin iyadoo la haysta inay islaayaanaa la rabay maantay. Laakiin maantay laba qabiil oo Digil iyo Mirifle ah oo isdilaaya ma hayno. Haddii ma arkaysa macnihi maalintuu Lafta Gareen uu baxay, maalintii ku xigtay iyo maalintii kusii xigtay, 3 maalmood gudahooda Digil iyo Mirifle uu islayn waayana, macnihii hadda loogama macnihii hami qabo inuu islaayo. Haddii wey Aadan Madoobe uusan macnihii hadda bilaabin. Marka horta Digil Mirifle caalamka waxaa lagu ammaanay sida ay isu xakameeyeen, macnihii sidii maaragtay Masaayda iyo cawaanta oo kale inay isu layn doonaan markii ma arkaysa Lafta Gareen meesha uu ka baxay. Waana loo diyaariyay hadda wax laga shaqeeyey waay xasuuq, genocide inay isku sameeyaan, cabsidaasaa taallay, laakiin tii ma aysan dhicinin, way ku mahadsan yihiin. Marka haddii Aadan Madoobe hadda la keeno, cudurkaasi waa laga baqayaa, laakiin Xuseen Sheekh Maxamuud cudurkaasi cabsi loogama qabo. Haddana waa nin wax la fahamsiin karo oo dhallinyaro ah oo ma arkaysa macnihii la toosin karo. Waana iska suuragal haddii macnihii nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka baxo, Xuseen Sheekh Maxamuud hadduu Baydhabo joogo, waxaa suuragal ah jihada iyo qadiyadda Digil iyo Mirifle inay dib usoo noqoto. Mar haddii Xasankii macnihii wiilka u ah hadduu meesha dhaafo ay dhacdo, waxaa suuragal ah in ma arkayse talooyin intuu qaato macnihii la jihayn karo. Marka Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuudna geeriyuu ku yahay iyo tiimkiisii. Fiiriya, Raxweynna geeriyuu ku yahay. Any time, any second wuu isbedeli. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hor imaanaya, qadiyadna ugama hor imaanayo. Macnihii shilin dheeri, hal dheeri oo macnihii uu u iibsan karaa Digil iyo Mirifle.
Xasanna macnihii uga hor imaan karaa? Macnihii Digil Mirifle dhan doon haddii la saaro, ha la iibsado la yidhaahdo, shilinkaasaa u dan ah. Ha la laayo, shilinkaasaa u dan ah. Shaqadiisi ma ahan. Okay, Tiyeeglow inaan hadda macnihii u guurno oo 8 iyo 9 la isu laayo, ma laga bixi karaa? Marka ra'yigiinni ayaan eegi doonaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka reer Mayland. Aadan Madoobe waa ninkaasi lasoo tijaabiyey oo dad laayay. Ilaa hadda qabyaalad, raadkiisii qabyaaladda Baydhabo ka jira. Now macnihii wuxuu ka sameeyey hotelkiisi RB dadkii uu laayay.